Baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa maanta soo saaray war la yaab leh oo ay si weyn u faaqidayaan warbaahinta dunida oo dhan, islamarkaasina la yaab ku noqday guud ahaanba bulshada dalkaasi Jabuuti iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo markii ugu horreysay si la yaab leh ugu baraarugay dhagaraha qarsoon ee hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti uu rabo inuu kursiga iska fadhiyo tan iyo geeridiisa, islamarkaasina uu ka samaysto halkaasi dhaxaltooye qoyska Ismaaciil Cumar Geelle ay iska leeyihiin. Muuqaalkan daawade waxaan kugula wadaagi doonaa madaxda Afrika ugu da'da weyn leh oo uu Geelle ka mid noqdo, islamarkaasina hadda uu rabo in uu markii lixaad isku soo sharaxo hogaaminta dalada dalka Jabuuti, iyo kacdoonnadii ugu layaabka badnaa oo ka biloomay gudaha Jabuuti iyo dhalinyarada oo hubka qaadatay, islamarkaasina ku dhawaaqday inay gebi ahaanba caasimadda dalkaasi Jabuuti ka baacsan doonaan hoggaanka kaligitaliyaha ah ee macaangaga ah ee Ismaaciil Cumar Geelle. Ku dhowaad Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyskiisu waxay xukumayeen muddo gaadhaysa 30 sano, islamarkaasina Jabuuti 30kii sano u dambeeyey maysan yeelan hoggaan kale oo ka taliya dalkaasi. Taa beddelkeedana waxaa si weyn qoyskaasi ay talada dalka u maamulayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, iyagoo gacanta ku hayay dhammaan dhinacyada kala duwan ee dowladnimada, ganacsiga iyo sidoo kale qaybaha muhiimka ee dalkaasi uu leeyahay sida dalxiiska. Haddaba muuqaalkan daawade waxaan kugula wadaagi doonaa dhalinyarada dalka Jabuuti oo markii ugu horreysay si toos ah u diiday damaca qorshaha la yaab kale ee Geelle, iyagoo ku dhawaaqay inaanay suurtagal ahayn mar kale dastuurka la dabro, islamarkaasina aanay suurtagal ahayn in hogaamiyaha dalka Jabuuti uu ummadda sii horfadhiyo. Waxyaabaha la yaab kale ee ku dhiirashada muujinaya waxaa ka mid ah in bartamaha magaalada caasimadda u ah dalka Jabuuti dhalinyaradu ay iskugu soo baxdo markii u horreysay, iyaga oo sheegay inaanay aqbali doonin in guud ahaanba dalkaasi Jabuuti hadda si weyn looga ololeeyo inuu Ismaaciil kursiga kusoo fadhiyo. Waxaanay tilmaameen in looga baahan yahay dowladda dalka Jabuuti iyo sidoo kale hogaamiye Ismaaciil in uu mar qura dhaho kifaaya, waan dhammaystay, waan idinka tegayaa, kursigana idinka ayaa iska leh oo ah dadkii dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti dhibaatooyin dhaqaale oo baahsan ayaa ka taagan, sidoo kalena waxaa tira beel noqday deymaha dalka Jiinuhu uu ku leeyahay Jamhuuriyadda yar ee Jabuuti ee qaniga ah. Laakiin taa beddelkeeda Geelle waxa uu ka dhigay Jabuuti meel ay leeyihiin isaga iyo qoyskiisa iyo beertiisa, isla markaasina waxa uu hadda u arkaa qof kastoo yidhaahda way kaa dhammaatay ee adeer dalka iyo dadka dhinac u dhaaf inuu yahay cadowgiisa koowaad, isagoo si weyn uga soo horjeeda, islamarkaasina ugu goodiya in uu gebi ahaanba ka tarxiili doono Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu geyn doono waddamadaasi, haddii kalena uu kooraanka iyo sidoo kale biyaha ka goosan doono. Haddaba shacabka Jabuuti ayaa hadda u muuqda in ay baraarugeen, islamarkaasina ay wajahayaan xaaladda dhabta ah ee qallafsanaanta ah. Dalka Jabuuti horumar kama jiro, dhaqaaluhu hoosta ayaa uu yaalaa. Sidoo kalena keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu rabaa mar lixaad inuu ummadda Jabuuti xukumo, taasi oo la sheegay inay tahay nasiib darradii ugu weyneyd ee 2026 inuu Geelle hor fadhiyo ummadda sharafta leh ee reer Jabuuti. Muuqaalkan ila daawo waa qaybo ka mid ah dhalinyarada dalka Jabuuti oo markii ugu horreysay soo bandhigaya dareenkooda ku aadan in uu hogaamiyaha dalka Jabuuti sii fadhiyo kursiga ugu sarreeya talada dalka Jabuuti.
Dastuurku waa naga dhexeeya, cid gaar u leh ma jirto, sidaa uu yahay lagu daayo.
Waan dhibaatoonnay, waan jicidmanay, Ilaahay baa nalle, ma shakhsi quraataa nalle.
Sigaagan Ismaaciil aabba waad cuntay, anigu aabbana kaamar kolay waa aabba kelmadaad u baratay, laakiin constitution in la bedelo buug adigu leedahay maaha.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ila hadlaya waa Zakariya Ciltire. Waxaan ila hadlaya, waxaan iskugu soo baxno oon joognaa halkaa iyo Gargaar à côté de PK13. Waxaan iskugu soo baxno oon iskugu imanay inteeda meesha joogta pour dire non à maaragtay tripatouillage électionga constitutionka kolba la taataabanayo ee sidii la doono laga yeelay, shaar uu leeyahay laga dhigtay ayaan diiday. Waxaan leenahay dastuurku waa naga dhexeeya, cid gaar u leh ma jirto, sidaa uu yahay lagu daayo, qu'on respecte les règles du jeu. Marka haddii maaragtay dalka aan la wada lahaynna naloo sheego, dalka haddii la wada leeyahayna si wax la wada leeyahay loo socdo. Sidan maaragtay layska yeelanayo wax aqligalaya maaha, waxaan yeelanana maaha. On s'oppose à tout maaragtay tripatouillage et maaragtay jeunesse kala doondoonayo ee la leeyahay la jeunesse est d'accord, la jeunesse est mobilisée leeyahayna. Waxaan doonaynaa in jeunesse kana la tuso, parce que nous on la voit pas. Afarta qof ee dabada lagu wato, elle ne représente pas la jeunesse djiboutienne. La jeunesse djiboutienne, elle s'oppose à maaragtay cette modification de la constitution qui est sur le point de se réaliser et ku tala jiraan hadduu leeyahay maaragtay wadkaan naftu aan hayno berito ay ku tala jiraan. Marka on s'oppose clairement et on dit non à maaragtay arrinkaa ay falkaa ay ku kaceen raggan meesha joogay maaragtay itaalka sheeganaya maanta. Itaal waxaa le waa Ilaahay weyn, Ilaahay yaa itaal leh.
Wada bini aadan baan nahay. Waxa weeye dastuurkuna waa naga dhexeeya, dalkuna waa naga dhexeeya. Donc respectons les règles du jeu. Waan ka baxay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peut-être maanta waxay soo oranaysiin dee waa afar qof oo c'est une action insignifiante quoi. Laakiin mid baa hubaala, mid baa hubaala, même si tous les Djiboutiens ne sont pas là parmi nous, inkastay reer Djibouti oo dhan maanta na garab joogin, haddana qulubta reer Djibouti waxaa ku jirta kelmad quraata: kifaaya, ça suffit, c'est trop. Waan dhibaatoonnay, waan jicidmanay. Ilaahay baa nalle, ma shakhsi quraata nalle. Kelmadda anugu maanta ku hadlayo, dhallinyartaa maqan qalbigooga way ku jirtaa, kaa jeelka ku jira qalbigiisa way ku jirtaa, ka Calisbiix jooga qalbigiisa way ku jirtaa, ka Carta jooga qalbigiisa way ku jirtaa, ka Dikhil, Tajooro, Ubuq jooga qalbigiisa way ku jirtaa, hooyadaa dariiqa la fadhida baagiyaha qalbigeega way ku jirtaa, aabbaha maskiidka jooga qalbigiisa way ku jirtaa, cirooliya caananuug qalbigooga way ku jirtaa. Ininkuna waa ogtihiin. Peut-être maanta laba qof baan nahay, peut-être maanta afar qof baan nahay, peut-être maanta shan qof baan nahay, laakiin maalin baa iman doonto shacabka oo dhan wala hadli doono. Waar constitutionku wax shakhsi loo bedelo maaha, waa waxuu shacab iyo dal leeyahay. Nagama dhaadhicsano, waa laba mid arrintu. Aqli nagama maqnay, amba waa aqliyaysanaysiin, amba wakhtigaan iyo aqliyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum. Anigoo maanta dhalinyartii magacooga ku hadlaya, waxaa wax RPP waxay naga baratay in dhalinyarta magacooga la jeunesse isticmaasho. Dhalinyarta intan oo dhan ugu duuran ee na wala dhegaysanaysa, kolay 400, afar qofaana suu sheegay, laakiin RPP waxay baratay kelmadda maaragtay magaca jeunesse inay wax ku cunto. Annagu halka waxaan ka leenahay jeunesse in badan baa moodayada ku gasheen, waa logo bay nii noqotay, entreprisekiina logogiina noqotay. Laakiin anagu dhalinyarta haddaan nahay warka uma hayno, waana ka hurudnaa. Dhalinyartan tiifta u eegyihiin waa la arkayaa iyo qaabka ay u yihiin. Marka anagu waxaa leenahay in maadarayaal constitutionka la bedelayo, haddaan dhalinyartiinahay wax dad ugu jirta ma haysano. Mandat kastana maad aragtay waxaa la rabaa dhalinyartaan ku qabanayna. Mandatgii lixaad buu rabaa inuu haddana idhahdo isla dhalinyartii. Dee waxaan leeyahay rituelkiina wax ka bedila, entrepriseka logoga jeunesse aad uga dhigteena dib magaceena haddaan wax ku heleen inaad iska dega waqtigaaga. Ismaaciilo, aabba waad cuntay, anigu aabbana kaamar koley waa aabba kelmadaad u baratay, laakiin constitution in la bedelo buug adigu leedahay maaha, waa wax dalka hore u dhexeeya, waa héritage du pays, c'est l'héritage, le patrimoine du pays. Donc avec un peu de respect, essayez maaragtay iskaga daadeg oo waqtigii aad qolojaysanaysid naga daa. Kelmadda jeunesse aad mandat kasta ku cunaysidna noo dhig, anakaa jeunesse oo ku dhibaataysan oo 25 jir maanta ku gaarina. Wassalaamu calaykum. Intaan
Dastuurku waa naga dhexeeya, cid gaar u leh ma jirto. Sidaa uu yahay lagu daayo.
Waan dhibaatoonnay, waan jicidmanay. Ilaahay baa nalle, ma shakhsi quraata nalle.
Waqtigaagan Ismaaciilo, aabba waad cuntay, anigu aabbana kaamar koley waa aabba kelmadaad u baratay, laakiin constitution in la bedelo buug adigu leedahay maaha.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ila hadlaya waa Zakariya Ciltire. Waxaan ila hadlaya, waxaan isugu soo baxno oon joognaa halkaa iyo Gargaar à côté de Pécatre.